Maxamed Cali Cusmaan.
Okay, waxaa joogi jirtay shaqaalahaas ii sheegtay.
Ah.
Maxaa samayn jirtay?
Anaa?
Haa hooy, maxaa samayn jirtay?
Caseeyaa anaa jira.
Caseeya ahaan jirtay. Waase way ku caawisa. Hadda ma ku faraxsan tahay inaa inta joogto oo sii joogto?
Ah.
Axmed, maasha Allah. Axmed, maxaa qabataa hooyo?
Suuq weyn aa joogi jirno.
Suuqa weyn, suuq Bakaara?
Suuqa weyn, suuqa Madiino waay.
Ha, suuqa weyn Madiina waay. Okay, maxaa qaban jirtay?
Dameeraa wada jire.
Haye, kooladii waa iska dhaaftay, saanaa u qurxan tahay, waxbaa barataa. Ii sheeg marka, maxaa samayn jirta awal?
Doola cawi jire.
Koolaa cabi jirtay. Haye, koolada meeqay joogtaa? Lacag badanaa?
$6.
$6.
6,000.
6000 lee miya shilin Soomaali? Ha, okay. Soo 6000 caseeya kasoo shaqeynay, koolaa ku cabiyey. Cunto ma cuntaa marka markaas?
Haa. Kool aanu cabaaliisoo qabtay.
Haye, intee lagaa soo qabtay?
Xamreyne.
Haye, koolaa cabi jirtay. Intee seexan jirtay marka?
Derbi.
Okay, ha qoslin, wax ceeba ma aha. Maxaa kugu kalif marka hore derbi inaad seexato? Guri ma qabino? Reerkaaga aawo?
Guri waa qaban.
Haye, maxaa u aadi weyse? Maxaa ku diiday reerkaaga inaa aado? Fiir, hooyada iyo aabbaha ma joogaano?
Haa.
Maxaa u aadi weyse? Ma rabin inaa aadid?
Yaa.
Muxuu ahay sababti kaa soo wada reerkaaga oo meesha ku fariisay?
Anib ciyaal la isoo siray maxaa.
Ciyaalaa kusoo sireen, dhib male. Ciyaalaa kusoo sireen, laakiin kabacdi hadda markaa fiicnaat hooyadaa mala hadashay?
Haa.
Haye, maxay ku dhahday?
Kuleejka aa joogay.
Meeshaada joogay ku tiri. Tay degan yihiin hooyo?
Afsiyooni.
Iyaga waa caafimaad qabaan mahano?
Haa.
Hadda inaa inta joogto wax barata diyaar maa u tahay?
Haa.
Okay, qasab ma jiro, dhib ma jiro maho. Haye, maxaa barataa marka?
Maxaa barta? Qur'aan iyo adkaara barta.
Maama Ugaas ha la caawiyo, ha dhibina hooyo yaahe.
Haa.
Fiiri hooyo, magacaaga maxaa waaye?
Maxamed.
Dooliyow, maxaa lagugu bixiyey?
Naaneysteedano.
Sababta maxay ahayd lagugu bixiyey?
Basashaa baaba daadano khudaarta.
Basashan baaba u taaban jiro ku yiri.
Waa cilmi jir miya? Basal see u cunay kaligeed, kulayl maahan?
Waa u bartin oo.
Basal kaligeed maa ruugtaa?
Saxan basasha cunaa joogaan.
Okay, hunguri maa ka dhiganaysa marka? Cunto la'aanaa jirtay miya?
Maya, caadi leh.
Basashaa jeceshahay, kulayl maahan? Okay, hadda maxaa qabataa marka?
Hadda?
Ha.
Caadi leh, qur'aanaa bartaa.
Maasha Allah. Ay, guriga maxaa qadaa? Maama Ugaasa ma caawisaa?
Aa.
Maasha Allah. Maxaa rabtaa inaan mustaqbalka noqoto marka markaa weynaato oo wax baratid? Haa.
Military.
Afkuu dhawe military. Qoryaa rabtaa inaad qaadatid oo dalka difaacdid. Waa u sheegaynaa madaxweynaha, waxaan leenahay wiilashaan military ha laga dhigo, laakiin aan wax baratiin waay yaa. Maasha Allah. Markaa weynaatid madaxweynihii markaas yimaado waa la shaqaynaya, laakiin hadda maxaa qasaba?
Inaa wax baro.
Inaad wax barato, inaad nin fiican noqoto, inaad koola dambe cabin yaahe.
Ah.
Hay hooy, thank you. Okay, maanta waxaan joognaa waxaan ku idhaahdaa Maama Ugaasa Foundation oo ah hay-ad isxilqaantay oo voluntary. Gabadhaana la dhahaa horta Ugaaso, iyadaa samaysay hay-addan. Aniga waxaan ogaa 2019-kan imid meeshaan, dhismaa ku socotay. Saasay tahay haddana intana wado aan waxaan ugu tegi jirnay magaalada gudaheeda caruurta dhar iyo kaba iyo weligeed igoo magaalo jooga xitaa way dhaqaalayn jirtay. Caruurtaas arkaysaan waxay ka soo gurtay dhammaantood, sida qaarkood aa ku maqasheenba muuqaalka, waxay ka soo ururisay jidadka magaalada Muqdisho. Koolay dhuuqaayeen, qaarkood ehelay leeyihiin, qaarkood ehel ma leh. Ehelkooda markay maaro u waayeen magaaladay ku fasaxeen. Taasaa keenta marka inay koolo jiidaan, jidadka iska seexdaan, way dan daraysnaayeen. Maantana meeshaasay fadhiyaan, ilmahaas waxbaa la baraa, waaliday haystaan, Ugaasaa hooyo ah. Ugaasa waxaan ku ammaanaa marka hay-ad ma caawiso, dowlad si gaara wax u siisana ma jirto. Iyadaa marka waxay samaysaa mar walba inay ma aragtay isku xilqaanto waxay cuni lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, iyo macallimiinta halkaas taagneed hadda wax baraysa, qur-aankaa la baraa, dhaqankoodaa la toosiyaa. Taas waxaa ka daran dhowr jeer oon la soo hadlay Ugaaso inay derbiyada ka boodi jireen. Hadda qaarkood bannaankay u fakadaan, waa lasoo qabtaa. Haddana waxay ii sheegtay in qaarkood ay shaqaystaanba oo maxaan ku idhahdaa maqaaxi mahayn oo meel ay ka shaqaynayaan, maqaayado iyo warshaday dadaa qaata, way shaqeeyaan, xoogaa way la qabsadeen noloshaan. Awal way ku adkayd oo ilmihii daraagiskaa jirkooda ku jiro.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, ilaaha mahadda leh. Aadaan u faraxsanahay maanta. Waxaan soo dhaweynaa walaashay Shukri fiican. Shukri, khayr badan Allaha ku siiyo. Shukri waa dadkii maxay ahayd, maashaa Allah, fekerkan markuu igu dhalanayay dadkii garab iyo gargaar iyo ahaayey kamid tahay.
Waxaan xasuustaa maalin nambar 4 intay i raacda ayadoo imaata aan dhawaa kuwada waxay u malaynaysay in alaabta aan wadno dad caadi aan u wadno.
Maalinteena
Meeshii markaan tagnaa baabuur saarifaan wadanaa, baabuurkii nalala qaadi lahay. Marka Walaalayna celi, walaalayna celi, maya ma naqanayna, okay waayaan dhahnay.
Waana boobeen.
Marka Shukr, haddaa xasuusatid, wiilaa kabahaa naga dhinaayeen.
Waa doontaa.
Kabihiyaan kasoo tagnay. Marka waxaan dhahnay kabihiyaan doonaynaa. Wiil ka mida, maasha Allah, waa fakar, wuxuu dhahay annaga dadaa noo imaado waana duubtaan, waa naga tagaan, idinkana inaad sidii tihiin ma naqaano.
Kuwayaatiin.
Marka evidence idinka sameynaa, clip-aa idinka duubaa. Haddaa clipkaas idinka duubo ood kabihii keeni weysiin, dharkaan aawadin ala soo naqan weysiin, Facebookaa idin soo dhigaynaa.
Iyagaana duubtayba.
Waa ogolaadnay, waana la duubtay, alxamdulilah. Gurigeyga number 4 maba ka dheereen, kabihiyaan keenay, waa noo sacbiyeen ayagii oo dhan. Waxay dhaheen balanta waa ka rumayseen kabihii iyo wixii qaybiskoodii. Shukri waxaa aaday u qaracanta. Aniga waa iska Waa aqaana anige.
Laba jeer aa la tuuray. Way tuureen.
Marka fekerki meeshaas aan wax ugu gey jiray ka dhashaa wuxuu ahay maaba Ilaahay weydiisatid in maxaytood aad ka badan u samaysid. Saasaan dhulkan iyo meeshaan dhismahan aan ku dhisay. Qaybta gabdhahana hadda ay Shukri soo aragtay, insha Allah wiigan aan gabdhihii bilaaba hadduu Ilaahay yidhaahdo. 116 caruura waaye. Qaara hadda alxamdulilah dukaamada iyo magaalada, ganacsiyada magaalada ka shaqeeyo. Waxaa u dambeeyey mar dhow maxay tood Gabyow Company, gabar saliidaha soo saartaa qaar iga wadatay. Waxaa kasii horeeyey Sheef Duuliye oo makhaayad weyn oo maxay to samayso dhaylada magaalada samaysa ah. Marka ilaaha ma hadda iskale. Mar dhowna Shukri waa ku xumaa inay iga tegaysa, inay ila guuriso waa rabe. Shan wiilaan u guuri rabaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo.
Gabdhaha iyaga maa keensaday marka?
Oo inta ayagaa keensadeen.
Ah, maasha
Gabdhaha ayagaa keensanaya insha Allah. Keensadeen.
Ogaaso, Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, maamada waa dadaashay, Ilaahan ku dhaartay. Awooddaas maskaxeed ee iyada la timid dadka dhan way leeyihiin, laakiin kartideeda ma lihin, ma samayn karno, ma ku dhiiran karno annagoona meel wax ku og inaan barnaamij noocaana samayno. Iyadaa iskale dhulkaan, hooyadeedaa siisa ma hayno. Iyadaa dhistay, dhibkay ku dhistaan ogahay, guryaheeday qaarkood boosaskeeda intay soo gaday ku dhistay, ma garatay?
Hooyaday qaar ku qaarna Saas waaye,
Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta carruurtaasay haysaa. Qof kastoo Soomaalinimo ugu damqanaysa, waxaan jeclaan lahaa hay'adda inay maaragtay kaalmeeyaan. Calaamadii waa taas, meeshaasay ku qoran tahay. Rehabilitation waay, xataa ma ahan meel carruurta keliya lagu hayo. Ilmahan drugs ay cunaan, jirkooda in laga dhaqo waqti badan ay qaadatay. Hadda kor derbi ay dumiyeen, say ii sheegtay, say uga baxaan Haddana way soo celisaa.
Ka boodaan. Laakiin qaarkood hadda waxaa alxamdulillah, marka hore anaa keligay soo celi jiray, laakiin waxaa alxamdulillah wallahi hadda waa soo noqdaan.
Qaarkood waa barteena.
Keligood waa soo noqdaan, way soo wacayaan.
Markay soo daalaan, haa.
Maamiya maxayto meeshaan rabnaa, waa dhibaataysanahay, intaasoo beri wax ma cunin, waa fekera hadeer. Marka waa doonaa, anaaba doona, habeenka saq dhexaan doonaa, inta kalena waa soo noqdaan.
Ilaahay
Marka waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto qof kasto waxay niyeysato. Waxaa waaye haddii waxa ujeedka uu yahay Ilaahay dartiisa oo loola jeedo, wax fiican uu yahay, waa soconayaan leeyaho, waa laga miro dhali karaa.
Fiican, haa.
Markaan bilaabay dadaa idhahay alkuliista ma hay kartid, alkuliista ma fiicnaado. Ilaa ma hadda iskale in maxay eeto dad fiican oo hadda qaarkood hatee ay arooseen, ay kasoo baxeen oo maxay mujtamacina ay kula soo naqanayaan. Shalay waxaan soo wada ayagoo dhibaataysan, ayaguna wax dhibaateynaya maanta, laakiin mujtamaci waxay u naqanayaan anagu ayagoo wanaagsan, waxtarna u leh. Aadan kaaga mahadcelinaa baa Shukri soo dhaweyntaada oo London.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Anna waxaan ku darayaa Ugaaso uga daba maraya, carruurtan keliya maaha carruurta ku dayacan magaalada. Habeen walba waa ooyaa markaan jidka maraayo, jidka weli way dhooban yihiin iyagoo intaan ka waaweyn. Waa keligeed, marka awood male intaas dhan ku kaafiso, dowladdina iskama xil saarto. Marka ugaasi intay qabatay, qof walboo naga mida waxaa waajib ku ah marka inuu ugaasa caawiyo si ay macnaa ilmaha nolol u helaan. Maxaa yeele dugsi keliya ma anfacayso, waxbarashay u baahan yihiin, dharay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Marka Ilaahay intaa ka cabsataan, isku daya ilmahan inaa caawisaan. Aniga intaasaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Waa mahadsantihiin. Walaashayna waxaan leeyahay aad u mahadsan tahay. Ilmahaasna waxaan leeyahay Ilaahay mustaqbal aad u fiican inuu siiyan u rajeynaa, sida kuweena ay u haystaan mid sidaas oo kale. Aad u mahadsantahay.